Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo waa naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkayga 30-ka daqiiqo ee Weydii Culimada. Hadahayo kale waxaa si toosa uga daawataan xarunta dhexe ee Muqdisho Cable TV. Toddobaadkan xagga su-aalaha barnaamijka waxaa marti noogu ah Sheekh Cabdulqaadir Yuusuf Cusmaan, aan uga faa'iideysan doono su-aalaha daawadayaasha WhatsAppka iyo kuwa muuqaalada oo iminka ay daawadayaasha ee xagga muuqaalada iyo WhatsAppka barnaamijka ay ka qayb qaataan su-aal walboo diiniga la xidhiidha. Ugu horreyn, Sheekh Cabdulqaadir, ee kusoo dhawo barnaamijka.
Baarak Allahu fiik, jazakum Allah khayr.
Aada umahadsan tahay inaad barnaamijka toddobaadkan aad marti noogu noqoto. Waxaan ku hormarayaa su-aalaha daawadayaasha. Mar walba xasuusnow in WhatsAppka barnaamijka meel kastoo dunida aad ka joogto aad su-aalaha noogu soo diri karaysaan. Saa-ilka ugu horeeya ee barnaamijkeena waa qof dumar ah. Assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Magaceegu waa Caasha, waxaan ku noolahay Muqdisho. Sheekh Cabdulqaadir, waxaan ku weydiinayaa haddii aan lacagaha hagbadda ama ayuutada aan ka helo ee lacag badan, sadaqo ma ku bixin karaa? Hagbadda ama ayuutadana ma bannaan tahay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah, wajanibna bima tuqdibuhu wataabah, wajcalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanahu biraxmatika ya arxam araaximiin. Hagbadda ama ayuutada, lacagta qofka uu ku helo waa lacag sifo xalaala uu ku helay oo sharci ah oo aan xaaraam ahayn. Marka iyadaa iskale, way tasarufi kartaa hadday sadaqaysanayso iyo hadday qof siinayso iyo hadday iyada intifaacayso, intaba waa u banaan tahay, wax dhib aho ku jirana ma jira, insha Allah.
Aada umahadsan tahay. Waxaan filayaa in Caasha ay su-aashaasi ay fahamtay oo ay ka qanacday. Saa-ilka kale ee barnaamijka qaybta WhatsAppka daawadayaasheenna, dabcan haddii aynu eegno daawadayaasha ee hadba WhatsAppka barnaamijka fariimaha inoogu soo dira, saa-ilkan wuxuu leeyahay: Assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Magaceegu waa Mawlid Xaaji, waxaan ku noolahay Gaalkacyo. Sheekha, waxaan weydiinayaa, dhowaan ayaa waxaan doontay gabar, waxaa ii diiday aabbaheed sababo dhaqaale awgeed. Aniga iyo gabadha waan israbnaa. Kadib muddo 3 bil ah ayaa waxaan la soo baxsaday gabadha. Arrintaasi dembi miyaa iga soo gaaraya?
Arrintaas oo gabdhaha lala baxsanayo waa arrin waddankeena aada ugu badan, horena dhaqan ahaan, dhaqan horena ahaan jirtay. Ereygaas la baxsi ayaana kutusaa inayna fiicnaynba asalkeedaba. Waalidka qof walba mar buu waalid noqonaya. Hadda adiga hadda dhalinyaro tahay, berri waalid baad noqonaysaa. Marka waalid ilmihiisii korsaday oo soo barbaariyey oo mustaqbal fiican la raba markaad kasoo doonatid, haddii uu kuu diido, inta badan waalidka hadduuna waalid xun ahayn sababo macquula ayaa jira uu kuugu diidi karo. Marka inaad kala baxsata maaha. Waxaa kuu banaan haddii maxkamada ay jiraan meesha aad joogto inaad maxkamad ka dacwooto oo tiraha gabadhaasaan rabaa, waalidkeedna waa ii diidan yahay, waxaan sharci ahayn buuna iigu diidan yahay. Hadduu waalidka khaldan yahay, maxkamadaasi hadday maxkamad islaami aad tahay oo dad islaam ku dhaqma ay joogaan meesha, waalidkii waa lagaa dhicinaya. Laakiin inaad gabar la baxsato marna ma banaana, dembiyaa kaa soo gaaraya. Maxaa yeelay ugu yaraan waa lagula dagaali karaa, dadkii lahaabaa adna ayaa kusoo aadi kara oo ku dili kara. Sharcanna dee maba banaanaba gabar waalidkeedii joogo. Waxaa meherin kara waalidkeedaa bixin kara, haddayna waalidkeeda bixinina ciddii markaa mas-uul aho ayaa bixin karta. Dadku waxay isku qaldaan haddii waalidkii la waayo see la yeelaya. Qofka iskama meherin karo qof kasta, waa in maxkamad laga meheriyaa. Marka gabadhaas ama waa inuu waalidkeeda ku siiyaa ama waa cid markaa sulda iyo awood haysaa ay ku siiyaan. Haddayna labadaa ku siinin, in lala baxsado marna ma banaana, sharcigana ma ogolo.
Aad ka ajarsiiyo. Daawadayaasha kale ee xagga waxaan ku laabanaya WhatsAppka, aniga goor u aagi doono muuqaalada daawadayaasha todobaadkan. Saa-ilka saddexaad ee barnaamijkeena. Assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Magaceegu waa Cali Caato, waxaan ku noolahay Muqdisho. Dadka caadeysta mar walba oo ay sheekeynayaan ama dadka ka qoslinayaan, haddii ay been ku sheekeeyaan, dembi intee leeg ayaa kasoo gaaraya qofka mar walba oo uu sheekeeyo, haddii uu been ku sheekeeyo ama dadka been uu kaga qosliyo?
Bismillah, waa su-aal aada u fiican. Waxyaabaha oo bulshadeena had iyo jeer dembiyada ay galaana ka mid a. Sideedaba hadalka qofka uu ku hadlaayo waa loo qorayaa. Waxa lagu qoraayana ama kheyr bay kuu noqonayaan oo buugga xasanaadkay kuu gelayaan, ama dembi bay kugu noqonayaan. Marka beentu waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn, marna in la sheega ma banaana, ilaa meelo yaryar baa laga soo reebaa iska daruuri ah oo ay shareecadu ka soo reebto. Haddii laba Dad isdagaalsan aad dhexdhexaadinayso kale si ay isugu soo dhowaadaan, been aan dhib ka imanaynin aa u sheegi karto. Haweentaadoo kale markaad la sheekaysanayso, been aan dhib ka imanaynin oo ama quruxdeeda ku saabsan ama saad u jeceshahay ku saabsan waa la sheegaa. Haddii qof aad ku badbaadinayso naftiisa oo qof in la dili rabo gurigaagii ku dhuuntay oo cadow ay dilayaan oo aan dembi gelin, haddii gurigaaga ma ku jiraa la yidhaha tara kuma jiro, waa badbaadin kartaa. Wixii intaa ka soo haray marka beentu waa xaaraan. Marka iyadoo beenta awalba xaaraan ahayd oo agtiisa Ilaahay dembi ka ahayd, waxaa dembi labaad si haddaad dad uga qoslisiinayso. Marka masalada waa muhiim in la ogaado. Waxaa nabigaa laga wariyey calayhi salatu slam xadiis saxiix ah, weylun, xadiis macnihiisu u dhadhowaa: weylun liman yuxadithu fayakdib liyudxika alqowm, weylun lahu, weylun lahu buu nabigu yiri. Waxaa halaagsamay qofka dadka u sheekeeya si ay ugu qoslaan, kaas waa halaagsamay, kaas waa halaagsamay buu nabigu yiri. Marka dadka inaad u sheekayso ood inay qoslaan ugu sheekayso xataa adoo run sheegayo ayaa dembi ah. Maxaad u malaynaya marka haddaad been sheegto? Marka kelimad been ah oo keliya ayaa qofka ka fakan karta, markaasaa muxuu ahaa waxay sabab u keeni kartaa inuu naarta galo. Ina arajula layatakalamu bilkalima laa yulqi laha baalan yahwi biha fi naari 50 70 khariifan. Xadiis macnihiisu saas yahabaa jiray. Qofku kelimad buu iskaga hadlayaa uusan ka fiirsanin, 70 sano ayay naarta hoos u tiimbinaysaa. Marka ninkaas waxaan leenahay waa dembi. Qofka haddii uu marka dadka u sheekaynayo waa inuu run ugu sheekeeyo. Hadduu been ugu sheekeeyana waa dembi, hadduu run intuu ugu sheekeeyo uu raba inay qoslaanna waa dembi, iyadana ma banaano labadaba.
Waa gartay. Dabcan Sheekh Qaadir, waxaa jirta dad dhalinyaro ah oo ama rag ama dumar ah oo iska leh baro dadku ay ku madadaaliyaan YouTube ah. Qofka lacaga uu ka sameeyo, haddii wax walba uu ka hadlayo been ay tahay, dadkuna ay ku xiran yihiin, lacaga sida uu ku sameeyo, qofka meesha lacagahaas uu ka helay mararka qaarkood noqon kara lacago aan xalaal ahayn.
Baaraka allahu fiik. Waa su-aal muhiima. Waayadan social mediaha dadki isaga batay, waxay rabaana iska sheegaan. Runtii waxaa keenaysa maamul la-aanta. Waxa weeyaan qofka waa in lala xisaabtamaa waxa uu sheegaya. Marka haddii aad YouTube furato ama Facebook aad furato oo lacag aad ku helayso, waxa aad sheegaysa hadday been yihiin lacagtaas xaaraan wey. Waa inaad sheegtaa wax wanaagsan oo run ah. Marka hadda waxay iska noqotayba qof nool waa dhintay in la yiraahdo, qof muxuu ahaa ee aan waxba ku dhihin, waxbaa laga waxaa laga sheegaya social media waxaan ku aragnay waa la yaabaysaa.
Dadaan isqabin la isku daro.
Ha, dadaan isqabin La kala furo.
dadaan kala tegin la kala furo.
Waxyaabahan laftirkeeda hadda baraankiga loo bixiyey oo dee baraankiga waa been un la samaynaya, soo maha? Marka waxaasoo dhan oo loola jeedo inay dadku un ku dhegeystaan oo ay dad badan oo ku fiirsada aada hesho, waxa weeye aakhirana waa dembi oo been bay noqonayaan, xoolaha laga kasbadaana waa xaaraan. Ogaadana kulamaa dadka adiga ku fiirsanaya ay bataan, dembigaaga waa badanaya haddaad waxaad sheegaysa ay been yihiin. Kulamaa dadka ku fiirsanaya ay bataan, haddaad khayr sheegaysana ajarkaagaa badanaya. Marka dadka baraha bulshada isticmaala Ilaahay ha ka yaabaan, beentooda iyo xumaantooda waxa weeyaan khatar. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiruun. Ummadayda oo dhan inuu Ilaahay cafiyey u badan tahay ilaa kuwa banaanka iskeena maahane. Qofka marka social mediaha beenta la soo fadhiya waa qof wixiisa banaanka la yimi. Waxaa intaa kasii daran hadda TikToka iyo dadka iyagoo qaaqaawan soo galaya iyo gabdhaha iyagoo. Marka meeshaas waxaa muhiim ah waalidiinta laga rabaa inay ilmahooda iyo wiilashooda iyo gabdhahooda la socdaan. Waalidiinta waxaan kula talin lahaa inay TikToka iyo Facebooka ay fiiriyaan waxa ka socda. Waxaa laga yaabaa gabadhaadii inaad ku aragtidba oo ciyaal suuqada. Marka hooyooyinka iyo aabbayaasha waa muhiim markaan inay isticmaalaan Facebooka, inay fiiriyaan maxaa ku cusub TikToka, maxaa ku cusub. Waxaa laga yaabaa gabdhahooda inay ku arkaan ama wiilashooda, markaa inay ummadda ka qaban lahaayeen. Mas-uuliyadda waxaa iskale waalidka. Lacagaha laga sameeyana waa xaaraan. Lacagaha lacag kastoo laga sameeyo jir qaawana lasoo bandhigay iyo been la sheegay. Marka Ilaahay ha ka yaabaan dadka meelaha beenta ka faafinaya. Carabkuna wuxuu ka mid yahay waxa ugu horeeya naarta lagu galay, siduu nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam.
Aada madsanta. Dabcan waxaan ku laabanaya markan aan aadi doonaa muuqaalada daawadayaasheena. Toddobaadkan daawadayaasha ayaa nasiib u yeeshay in Sheekh Cabdiqaadir ay su-aal soo weydiiyaan, kuwaasi oo baahi weyn u qabaa su-aalaha noloshooda la xiriira ee dhanka ee diintan Islaamka. Waxaan daawan doonaa labada daawad ee ugu horeeya oo muuqaalkan inoo soo diray.
Asalaamu calaykum. Magacay waa Cabdicasiis Awees Sheekh Ali. Waa salaamantiin culummada, Sheekh Cabdiqaadir khaas ahaan. Insha Allah waxaan wareysanayaa marka ganacsiga oo muddo 500 lacag meel aan geli oo lacagtiina $1000 meel gaarti, marka ribax miyaa mise ribax maa taa tooshaasa qabaa anigu.
Marka haddii lacagtaada aad meel geliso, lacag badan ay ku dhasho, Waxaa leedahay miya ribo miya?
Haa, saasa ribo miyaa leeyahay, ribo miyaa leeyahay, haa.
Lacagaa meel gashatay waxay ku dhashay lacag badan.
Lacag badan 500 gashay, 500 kale sii kortay. Marka riba miyaa? Saasaan leeyahay, su-aashaasaan qabaa anigu.
Waa dhawaa walaal, magacayga waa Maxamed Axmed Xasan.
Waa gartay Maxamedow, barnaamijka waxaa marti ku ah Sheekh Cabdiqaadir Yuusuf Cismaan. Sheekh Cabdiqaadir, maxaa weydiinaysaa?
Waxaan weydiinayaa sheekha su-aal dhinaca guurka ku saabsan oo ah: sheekh, ma bannaan tahay khudbisirada? Haddayse bannaan tahay, culammada qaaraa isku haysto, qaar way diidan yihiin, qaarna waa saxsan tahay leeyihiin. Marka haddayse bannaaneen, sababaha looga hortegi karo, maadaama mujtamaca dhexdiisa ay ku badatay oo culaysyo badan iyo owlaad laisku haystaan arkeen oo xaasas laisku haysto, sidee looga hortegi karaa, bulshada looga wacyigeli karaa?
Aad baasan yihiin dabcan labadaas daawade oo ah daawadihii ugu horreeyey ee barnaamijkeena xagga ee muuqaalada. Sheekh Cabdiqaadir, waa daawanaysa?
Ha, waan daawanayey. Daawadaha kuwaad magaciisa ma xusuusta, laakiin wuxuuna weydiiyey lacagta faa'iidada ribadeeda.
Cabdicasiis.
Cabdicasiis. Marka Cabdicasiis waxa weeye su-aashiis waa iska koobnayd, ma sii dheereyneynana. Haddii ganacsi aad gasho, waxaan u fahmay, oo aad faa'iido, haddii 500 aad ku ganacsanayso, 500 aad ka faa'iido bishii, ma xaaraanba oo ribo may noqonaysaa mise waa ribix? Ma uusan faahfaahin kale isaga ma bixinin. Haddii ganacsi ay tahay, xaaraan ma aha. Ganacsiga sidiisaba waxaaba wax loo ganacsadaa in wax la saarto. Aniga marka haddaan $500 ku ganacsado oo markaan xoogaa joogo ay shan kale ii fuusho, haddana aan kusii ganacsado kunkii, haddana kun kale ii fuulo, wax dhiba ma leh. Bal mararka qaar waxaa banaanba wixii aad gaday waxayga inaad saarato. Mathalan, shay baa kasoo bixisay $1, inaad suuqa tagto $2 soo gado, waxaad ka faa'iiday halkii dollar $1 aad ka faa'iiday, waa ku banaan tahay. $2 aad kasoo bixisay, nin kale aad kasii gaday, afaraad ka siisay, ma khayaanin, waa kuu banaan tahay. Marka lacagtaas sidaa loogu ganacsado ribo ma aha, waa xalaal, way banaan tahay. Ribadu siyaabo kale ay ku timaadaa, marka hadda waxba geli mayna, insha Allah.
Dabcan Cabdicasiis Sheekh Cali wuxuu leeyahay marka meel ganacsi ah waxaan gashtay $500, inkastoo saa sheegtay uusan faahfaahin badan ka bixin.
Ma Faahfaahin, mushkiladda waa taas.
Mararka qaarkood haddii ay tahay forex soo dhibkeeda.
Ha, haddii forexiska laftirkiisa u baahan in la faahfaahiyo, laakiin haddii lacag meel aad gashato oo qofkaas lacagta aad u dhiibatay uu ku yidhaahdo lacagtan bishiiba waxaan ku siinayaa 500 oo faa'iida ah, waxaan kaa qaadayaa $1000 aad ii dhiibanaysaa, bil kasta 500 oo faa'iida ahaan ku siinaya hadduu yidhaahdo, lacagtaas sax ma aha. Maxaa yeelay nidaamka islaamka ma qaba, ribay noqonaysaa. Wax lagu shaqaynayo oo laga faa'iidayo oo laga khasaarayo lama sheegin. Marka lacag aad u dhiibatay waxaad ka rabtaa bil walba faa'iido, waana wax laysku khayaano. Taa marka iyada hadday saas tahay ma banaana. Laakiin hadday tahay lacagaan kaa qaadaya, waa ku shaqaynaya, wixii faa'iide ay soo saartana waa ku siinaya, hadday $1000 iyadoo ay 10,000 faa'iido soo saarto, ribo ma noqonayso. Laakiin maxaa iyadana cagsigeeda ah? Waa inay marna hal wax oo joogta ama noqon karto. Bishan waxaa la faa'iidayaa $1000, bisha kale $2,000, mar waa la khasaarayaa. Sidaas hadday tahay waa xalaal, waa banaan tahay. Laakiin habkan forexisyadu ay samayn jireen, mathalan qofka lacag baa laga qaadayaa, waxaa lagu leeyahay adi iska soo doono, bishii walba lacag iska soo doono, lacagtaasna weliba waa intaas, taas ma banaana. Waxaan arkayay forexisleyda qaar oo arrintaas fahmay oo dadka dhihi jiray lacagan kaa qaadaya, waa ku shaqaynayna, wixii laga faa'iido yaa lagu siinaya. Markaas asagu si kale hadduu khayaano u wato, Ilaahay baa kula xisaabtami. Laakiin waa banaan tahay in loo dhiibto lacagtii uu ku shaqeeyo, uu ku yiri wixii laga faa'iidaan ku siinaya. Waxa la faa'iidayana lama oga intay noqon doonto, ma badan doontaa, ma yaraan doontaa. Sharci ahaan waa banaan tahay. Laakiin lacag kastoo qof loo dhiibo oo lagu dhaho bishii waxaa lagu siinaya intaa iska soo doono, ribay noqonaysaa, iyada ma banaan.
Waa gartay. Axmed Xasan Sheekh su-aashiisii waxay ahayd khudbasirada ahayd.
Su-aashaas khudbasirada way soo noqnoqotaa, wadankeenana aaday ugu badan tahay. Culimmada ayaa horta mas-uuliyadda ugu weyn ka saaran tahay dadka inay wax fahamsiiyaan. Khudbasiradu laba nooc weeye, nooc bannaan iyo nooc aan bannaanayn. In aada loo fahmo masalada. Khudbasiradu waa guur la qarinaayo, saan u fahmay loona yaqaano. Nooca isaga bannaan oon dhibka ahayn waxaa weeye, maba fiicna laakiin waa iska bannaan yahay. Ninkii xaas buu leeyahay, xaas kaluu rabaa inuu guursado, xaaskii horena inay ogaato ma rabo. Gabadh buu u tegayaa, ciddeedii buu ka weydiisanayaa oo magaalo kala degan ama waddankaba ka maqan. Ciddii iyo asagaa isla og, gabadhaas wuu guursanayaa. Gabadhaas si sharcigu ku guursaday, laakiin wuxuu leeyahay xaaskan kale yaynana ogaanin. Wadamada qaar bay ku badnayd, wadamadaas carabtay ku badan tahay siiba, waddankeena aada loogama isticmaalo.
Taa marka way iska bannaan tahay, maxaa yeele gabadhan ciddeedii waa ogyihiin, laakiin xaaskan kale unbuu ka qariyey. Waa ma fiicna, laakiin sharcan waa bannaan tahay. Amaa tan waddankeena ka jirta waxaa weeye, gabar iyo wiil baa heshiinayo oo hoos bay isu guursanayaan, cid ogba ma leh. Wadaad bay u tagayaan, isku nikaaxiye, labadooda isqaba, aabbo ma oga, hooyo ma oga, wiilka ciddiisu ma oga, gabadha ciddeedu ma oga. Mas'aladaasi sharcan waa xaaraan, wax banaynayana ma jiro. Waataan haddaaya ka hadlaynay, gabadha haddii aabbaheed uusan kugu nikaaxinayn, waa inay maxkamad ama cid mas-uula kugu nikaaxisaa. Wadaad meel iska fadhiyo lacag la siiyey ma jirto. Marka khudbasirada noocaasoo wiil iyo gabar isqabo cidna isku ogeyn waa dembi, marna lama samayn karo. Qofkii isagoo saa loo sheegay sii sameeyana zinu ku dhacay, waalidiintana dembi bay ku tahay laga galay, oo gabadhii hooyadeed iyo aabbaheed saas uga dhuumata caasi waalidiin wey. Wiilkii gabadh islaameed saas ku guursadana waa dulmilow gabadha miskiinta xaday oo dembi ka galay wey. Marka khudbasiradu dhibaatooyinka ay keentay waa lada ogyahay. Gabdhihii ayaa markii zina la weydiisto, wiilkii gabadhii inuu ka zinaystuu rabaa, waa diideysaa. Siyaasad bay noqon gabdhaha lagu sirto. Marka waa ku mehersanayaa buu leeyahay, gabadhii cidna ma oga, wuxuu labadeena is nikaaxsanayna. Gabadhii markuu nikaaxsado waa un zinadii, khudbasiradu waa zinadii un wey. Hadhowna wuxuu leeyahay waa ku furay. Yaa marka la khayaanay oo god lagu riday? Gabadhii miskiinta ahayd. Marka gabdhuhuna Ilaahay ha ka baqaan, nin aan aabbaheed iyo hooyadeed iyo adeeradeed ayna ogeyn yayna guursanin. Wadaadadan nikaaxinayoo loo tegayo meelaha laysla aado fadhiyaana waa dembiilayaal wey, waa inay Ilaahay ka baqaan. Marka kolleyba waxaasoo dhan waxay hoos imaanayaan waa in la helaa maamul dadkan u naxaaya, dadkan mas-uuliyiinta laga rabaa inay dadka u naxaan. Marka khudba siro hadday tahay gabar islaameedaan aniga ada isqabnaa, cid ogna ma jirto, meel qabta iyo diin oo banaynaysa ma jirto.
Waa gartay. Ilmaha ku dhasha ka waran?
Ilmaha ku dhasha xaaraan bay noqonayaan oo khudbasirada ku dhasha, laakiin culimmadu waxay ka hadlaan waxaani qofku ma ogaa mise ma ogeyn. Haddii mathalan dadka Soomaalida waagii hore waa ismasaafaysan jireen, aqoontuna waa iska yareed. Ninkii gabadhii wuu la ordayaa, wadaad baa ku nikaaxinaya, wuxuu u haystaa inay nikaaxaas xalaal yahay. Culimmadii waxay yidhahdeen qofka saasoo kale jaahil ahaa ee gabarh islaameed la fakada isagoon waxba ka ogeyn ee sidaa ku nikaaxsada, nikaaxaasi sax ma ahayn, laakiin maadaama uu nikaax sameeyey ilmaha ku dhasha xalaal waa. Waa jahliga markuu jiray, laakiin hadda jahliga waa laga baxay, dadka hadda waa loo sheegay, culimmadii waa hadleen, wixii waa ogyihiin. Qofkii marka isagoo og in gabarh islaameed in lala fakada ayna banaanayn ama khudbasiro lagu guursada ayna banaanayn, qofkii sidaa ku sameeya isaga waxa weeye ilmaha ku dhasha waa xaaraan. Waxa kuu soo haray khudbasiradan hadda aan sheegaynay oo iyadu wiilkii iyo gabadhii oo deris ahba ay isqabaan, cid ogna aanay jirin, Labadoodba taa iyada waa mar kasta ilmaha ku dhasha xaaraan, ilma xalaala ku dhalan maaya.
Laba bas ay ogyihiin. Ilaah ka ajarsiyo. Maasanta Sheekh Cabdiqaadir. Waxaan ku laabanaya daawadayaasha ee xagga WhatsAppka ee barnaamijkeena oo nagala qayb qaadanaya. Saa'ilka waa qof dumar, wuxuu dabcan leedahay: "Asalaamu calaykum." Wacalaykum asalaam. Magaceegu waa Sihaan, waxaan ku noolahay dalka Hindiya. Nin ayaa qaba, xaas kale ayuu leeyahay. Maalintii ayuu u imaadaa, habeenkiina naagta kale ayuu dabcan aadaa. Haddii aan xoog uga dalbado inuu hal habeen gurigeyga uu seexdo, dembi miyaa iga soo gaaraya? Arrintaas waxaa u arkaa xaq aniga iga maqan.
Bismillah, kolley waa arrin oo cusub oo cajiib la weeye. Yani waxaan u fahmay labada naag baa la kala qarinayaa, saan u fahmay.
Maalintii xaas tahay, habeenkiina xagga adiga.
Marka horta mushkiladda meesha ka taagan waxaa weye haweeneydaas la raba inay fahamto. Magaceeda muxuu ahaa?
Sihaan.
Sihaan, waxa weeye inaad adiga sharaftaada ku cayaarto ma fiicna. Nin haddaa guursanayso, nin ku dhaqanayo oo muxuu ahaa dee guri ku geysanayo, oo hadda nin baad la heshiisay, waxaa kula heshiisay maalin inuu ku qabo, naagtiisii horena habeen uu qabo. Waa khudbasiradii hadda aan sheegaynay. Ninkan naag buu qabaa, naagtiibuu kalu kaa qarinaya. Marka hadduu kaa qarinaya, waxay inaad tiraahdid mathalan aniga wakti ii imow, iyadana wakti, laakiin 24-kii saac in la kala qaybiyo oo maalinna adiga aad yeelato, habeenna isaga yeesho. Masaladaasaa u baahanba in dib loo fiiriyo, waa masale aada u dhib badan. Marka waxaan odhan lahaa arrinta noocaasa in lagu heshiiyo asalba islaamka ma waafaqsana. Nin intuu naag guursada yidhahda maalin basaan kuu imaana, habeenba kuu imaanayo, waa shardi aan sax ahayn. Marka horaa marka heshiis khalada aa kala gasheen, xaq aad ku leedahay ma jiraa? Ha, xaq baad ku leedahay. Xaqaa ku leedahay waxa weeye in uu wakti ku siiyo oo adiga aad leedahay iyo wakti iyada ay leedahay, taasaad ku leedahay. Laakiin hadda qasab oo adigu aad tirahda habeen ani igula joog, meesha maba imaanayse, waxaad ka badan baad ku leedahay oo waxaad leedahay heshiiskan bedel, heshiiskii hore shareecada ma waafaqsana. Wakti marka waxaa ku heshiin kartaan haddii xataa laba magaalo ay kala tahay, adaa tanaasuli kara.
Sanadkii inta badan iyada la joog, fasaxyada ii imow baad dhihi kartaa. Haddii meel iska dhow ay tahay, waxaad dhihi kartaa usbuucii 2 habeen ii imow. Yani heshiis kaloo kan ka fiican in la galo wey. Lakin hada heshiiskan aad gasheen oo maalinna adaa leh, habeenna iyadaa leh, suuragal maa, leanno sharciga islaamku wuxuu jideeyey haweentii ninka markuu qabo, maalin iyo habeen bay tan leedahay, ta kalena maalin iyo habeen bay leedahay. Saasuu u kala waktigaa loo kala qaybinaya. Laakiin 24 saac oo la kala qaybsaday ma garanayo meeshay kasoo gelaysa shareecada. Marka ninkaas qasab kuma lihid, laakiin xaq baad ku leedahay inaad hadda kula heshiiso heshiis cusub oo ah waxaad leedahay shareecada islaamka wixii aynu ku heshiinay way ka hor imanaysaa oo maalin keliya inaad ii timaadid, iyadana habeen aad la joogtid. Haweenta kale xaqeeday leedahay, anna xaqaygaan leeyahay. Waa in hadda kadib aad intaad dadka kolley meesha degan iyo dad akhyaara kolley intaad u tagtaan, waa in markaa wakti intaa ka badan uu ku siiyaa oo ah ugu yaraan habeen iyo maalin oo iswata. Anigu kolley sidaasaan ku talin lahaa, laakiin marna xoog meesha ma yaalla. Markii horeba waxbaad isugu timaadeen ilaa haween kalea kaa horreysay. Xoog ma yaala, laakiin xaq baa yaalla. Xaqaad ku leedahay waa habeen inuu kula joogo.
Waa gartay. Dabcan Sheekh Abdulqaadir, adaa ku wato. Dabcan haddii heshiiska noocaas uu yimaado oo ninkii naagta ay ku heshiiyaan, ninkana duruuf ay ku qasbayso oo guriga kale uu ka qarinayo, isagoo qiil ma leeyahay ninka?
Maya, qiil ma yeelan karo. Heshiiska waxaa bannaan oo qiil yeelan kara haweeneydan muddadeedii inay ka tanaasusho. Mathalan laba xaas hadday tahay, midba habeen bay leedahay. Marka waxay noqonaysaa bishii 15 15, soo maaha? Waxay ku heshiin karaan hadduu ka qarinayo ama uu si kale duruufo jiraan, bishii 20 beri iyadaan la joogaya, adiga 10 beri aan kuu imaanaya, ama bishii 2 beri aan kuu imaanaya, inta kalena iyadaan u tegaya. Waa hadday iyadoo aqbasho wey, xuquuqdeeda wey. Taa waa lagu heshiin karaa. Laakiin heshiiskaana adiga maalinaan kuu imaanaya, iyadana habeen baan u tegayaa, aniga garan maayo, kaas waa wax kala baran wey. Marka kaa waa in la bedelaa, waayo dee islaamku sidiisaba maalin iyo habeen baa loo kala saaray. Waxa yani degan maalintii wakti shaqo waaye, wakti deganaansho iyo xasilooni iyo guri la wada joogo ma aha. Marka waa wax ka baxsan caadadii weeye. Marka ninkaasi qiil uma helayo inuu haween maalintii qabo, midna uu habeenkii qabo. Ma filayo inuu qiil helayo, saxna maaha. Sax wax sii socon karana ma aha, waayo habeen bay hadhow dhalaysaa, dhib baa imaanaya, waxbaa imaan kara. Marka waa in heshiis la galaa ah ka duwan kaas oo habeen iyo maalin iswato oo qofkaasi xaq u leedahay in la raadiyo.
Aad waa mahadsan dabcan, Ilaah ka ajarsiiyo. Waxaan ku laabanaya daawadayaasha kale ee WhatsAppka barnaamijka ee fariimaha. Asalaamu calaykum. Saa'ilka kale ee waa qof dumara, waxa ay leedahay: magaceegu waa Dahabo Sheekh Cabdiqaadir. Waxaan weydiinayaa sheekha, salaada faatixada oo keliya ma ku tukan karaa?
Ha, way ku tukan kartaa qofka Dahabo. Waxaan leenahay salaada faatixada keliya waa ku tukan kartaa, maxaa yeelay faatixada waa waajibkii weeye. Markaad faatixada akhrido, sunno waxaa marka inaad ragcooyinka hore aad salaada duhurkii iyo casarkii ragcooyinka hore inaad qur-aan ku darto, saasaana kuu fiican, ajar baana ka helaysaa. Laakiin haddaad ula jeedo waajibkii ma iga gudaysaa, haa, haddii qofku uu faatixada ku tukado uuna wax kale ku darin, waajibkii waa ka gudmaya, waa ka gudmaya.
Aad mahadsan tahay. Qof kale wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Magaceegu waa Baqdaad Sheekh Cali. Sheekha waa Baqdaad. Sheekha, waxaan weydiinayaa salaada sida sunnada loo kala hormariyo, dabcan sidee tahay, si aan u barto salaadaha sunnooyinka ka horeeyaan?
Haddaan iska soo koobno, ma fahmin su-aashaa sunnaha hore, laakiin waxaan u fahmay shanta salaadood sunnooyinka la socda.
Sunnooyinka ka hadlaya.
Ha, marka sunnooyinka raatibka ah waa waxa weeyaan subaxii oo laba ragc ay ka horeyso, duhurkii oo la yidhaahdo afarna waa ka horeeyaan, labana waa ka dambeeyaan, lix buu wataa isaga. Casarka raatib ma leh, maqribka labaa ka dambeeya, cishahana labaa ka dambeeya. Waa raatibka salaada la socda. Marka waa 12, lix duhurkay ku jiraan, afar ka horeeya iyo laba ka dambeeya. Maqribka iyo cishahana laba labaa ka dambeysa, subaxna labaa ka horeysa. Hadduu ula jeedo marka sunnooyinka ka horeeya salaadaha, waa labada ragcee subaxii ka horeeya iyo duhurka oo afar ka horeyso. Kuwa ka dambeeya hadduu ula jeedona, duhurkii labaa ka dambeysa, casarka maqribkana labaa ka dambeysa, cishahana labaa ka dambeysa. Isku darkoodana waa 16 rawaatibta sunnooyinka raatibta.
16. Marka waxaan ku laaban doonaa daawadayaasha ee xagga muuqaalada ee barnaamijka. Markana waa qof dumar ah oo su-aal weydiinaysa sheekha, aan daawano. Muqdisho Cable.
Waan dhowahay. Aamina Maxamed Cabdiqaadir.
Aamina, barnaamijka waxaa marti ku ah Sheekh Cabdiqaadir. Sheekh, maxaa weydiinaysaa?
Sheekh Cabdiqaadir, waxaan weydiinaa shaqada oo wiilasha looga talagalay gabdhaha ma qaban karaan? Sida gabdhaha mootooyinka ay wadaan, casaayaha gabdhaha kobaha ay casaayeen, Iyo kuwa sida oo muqaayadaha ay gabdhaha ka shaqeeyaan amal, shaqadaasay inta badan nimankaa looga talagalay. Marka gabdhaha shaqadaas ma qaban karaan? Hadday qabtaan dembi ay soo gaarayaan ma jirtaa? Saasaa weydiinaa.
Aad ay umahadsan tahay dabcan Aamina. Su-aasha Sheekh Cabdiqaadir.
Si fiican baan u fahmay. Waa su-aal runtii u baahnaan lahayd waqti dheer in la siiyo ka jawaabideeda, waqtigana waa naga gabagabo. Gabdhaha horta haddii gabadhu asalkeeda shareecada Islaamka, gabdhaha maadaama sharaf ay yihiin iyo karaamo, Islaamku wuxuu qabaa in loo shaqeeyo. In lagu dhibaba inay shaqeyso horta ma ahayn. Hadduu nin qabana ninkaa u shaqaynaya, haddii aabaheed jooga aabaheeda u shaqaynaya, haddii walaalaheed joogaan walaalaheeda u shaqaynaya. Haween sideedaba Islaamku wuu karaameeyey, wuu sharfay, baahi inay shaqaysatoba ma loogu talagelinba. Taa marka waa karaamo Islaamku gabdhaha uu siiyey, sharaf iyo qiimo ay leeyihiin. Haddii marka ay gabadhaasi wax cid wax siisa ay weydo, way shaqaysanaysaa, cid u diideysa male, inay shaqayso waa u bannaan tahay. Su-aashanaa soo hartay, shaqooyinka ragga ma qaban kartaa? Waxaa la fiirinayaa shaqadaasi ma waa shaqo oo iyada sharafteedii wax u dhimi karta ama jirkeedii kasoo horjeeda. Marka shaqooyinka hadda ay sheegtay waxaa ka mid a bajaaj inay wadda iyo marka gabadhu ma wadi karto. Gabadha bajaaj inay suuqa, haddayba bajaaj wadi karto, waxaa fiican inay nin intay iska guursato ninku u wado ama walaalkeed intay watiraaha. Yani shaqooyin waxaa jira iyada duruuftiiba ka saari kara, qof maalayba noqotayba, bajaajka inta loo wado ayaa hadhow lacagtii loo keeni karaa. Marka shaqooyinka sharafteeda wax u dhimaayo, caseeyo oo kale, hadda rag unbaa kaba loo caseeya, intay rag meel kaba ugu caseyso waa laga fiican yahay. Inay bajaaj wado sax ma aha. Marka shaqooyinka kale ku haboon, maqaayadaha oo kale mathalan, waxay u kariyaan raashinkay karin kartaa, muufaday dubi kartaa. Hadday ula jeedo maqaayadii kabalyeeri ma ka dhaqan kartaa nimanka dhexdooda? Maya. Xitaa gabdhaha hoteelada ka shaqeeya oo nimanka hoteelada qolalka u firaasha sax ma aha hadduu nimankii dhex joogaan meesha, leanna waana la arkay gabdhaha shaqooyinkaas qabta sharaftoodii baa dhibaata ku dhacaysa. Marka gabadhu shaqo kasta oo sharafteeda iyo gabarnimadeeda dhibaato u keenayso, niman inay ku dhex jirta keenaysa, ma qabanayso. Shaqo kastoo caafimaadka wax u keenaysana ma qabanayso. Laakiin shaqo kastoo dantu ay ku kaliftay oo nolosheeda wax kala soo bixi karto, sharafteedana waxba ku keenaynin, way qabsan kartaa. Wayna badihiin shaqooyinka u banaan. Haddana gabdhuhu waa kuwa suuqa ka shaqaysta, shaaha bay kariyaan, waa u banaan yahay. Yani dharkay dhaqaan waa u banaan tahay haddayba shaqo duruuf adag tahay. Wixii kale hadday aqoon leedahay, isku macalimaday noqon kartaa, takhtarad bay noqon kartaa, neers bay noqon kartaa. Waxaasoo dhanna haddii ay sharafteeda wax u dhimayaan oo zine ay u keenayso ama niman inay dhex gasho ama niman ay taabtaabato, ma ogola. Calaa kulli xaal, dembiga ugu weyn raggay fuulaysaa. Marka gabadhu intaa waxaan kusoo gebagabaynayaa, haddii cid wax siisa ay weydo oo naftu ay hayso, markaas wax kastaa u banaanaanaya. Laakiin Ilaahay meeshaas gabdhaheena ma gaarsiiyo. Kolley raggaa mas-uuliyadda laga rabaa inay qaadaan oo gabdhaha ay shaqada ka qaadaan oo ay sharaftooda ilaaliyaan.
Aad waasanta. Dabcan waxaan soo gaarnay qeybaha dambe ee barnaamijkeena ee gabagabada. Waxaan aadi doonaa su-aalaha ugu dambeeya ee daawadayaasheena ee qeybta WhatsAppka ay noogu soo direen. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum." Wacalaykum asalaam. Magaceegu waa Daariq Somow. Sheekha waxaan weydiinayaa faa'iidada ay leedahay labada rakacdood ee ka horeysa salaada fajirka.
Salaada subxi laba ragcood sunnaha ka horeysa, sidaan haddaba u sheegnay sunnooyinka. Nabigu alayhi sala slam xadiis laga wariyey macnihiis wuxuu ahaa: "Ragcat alfajri, ragcatay alfajri khayrun min addunya wamaa calayha." Wuxuu yihi nabiga, labada ragcadood ee salaada subax ka horeeyo adduunka iyo waxa kor saaranay ka khayr badan yihiin. Marka adduunkao dhan iyo maalka yaalla iyo hantida taalla ay ka fiican yihiin fadligooda. Qiyaas marka adiga malaayiin dollar, balaayiin dollar, labadaa ragcood tukataa kaaga qiimo badan. Marka ciyaar ciyaar maaha, waa sunnadii. Maxaa u malaynaya salaadii subax marka? Wax sahlan ma aha, wax sahlan ma aha.
Aad wasantahay. Waxaan aadi doonaa markan muuqaalka ugu dambeeya daawadayaasheena oo su-aal soo weydiiya sheekha. Waa laba daawade oo iminka su-aal weydiin doona, aan daawan.
War horta magacaygu waa Axmed Nuur Cali oo ku magac dheer Fabian.
Waa gartay Axmedow, waxaa ka qayb qaadanaysaa barnaamijka Weydiiya Culamada. Waxaa marti ku ah Sheekh Cabdiqaadir. Sheekh, maxaa weydiinaysaa?
Sheekh, waxaa weydiinaa horta wiilaa saaxiibanahan oo dhalinyaro ah wuxuu jeclaaday naag ka weyn, oo asina wax kale maku jeclaan, dhaqaale keliya oo ku jeclaaday. Asina arday oo jaamacad dhigta waayo, da'diisa haddii la qiyaasinayo 18 jir meelahaas waayo. Waalidkiina muu ogolo in naagtaas uu guursado. Hadduu naagtaas guursado, waalidkii muu ogolo oo macnaha naagtii la baxsado. Macnaha diinta maxay ka qabtaa? Su-aashaasaa weydiin lahaan sheekha.
Aada umahadsan yahay Axmed oo daawadaha ugu dambeeya barnaamijkeena ahaa. Su-aasha fahantay, Sheekh?
Ha, waqtigiina waa iska dhammaaday, su-aashana waan fahmay, waa iska soo koobaynaa. Naag weyn iyuu rabaa inuu guursado, lacagteedu ku raacaya, waalidkiisana waa u diidan yahay. Waalidka ayaa la raacaya. Hadduu waalidkiisa ku caasiyana waa caasi waalideyn.
Leanno haweenka waxaa loo guursadaa inay ilmo dhalaan. Haddii lo naagtan waa weyn tahay, ilmo kuu dhali maysa, iska dhaaf, waalidkaa ka saxsan. Calaa kulli xaal, haweentaas waalidka ayaa uga muhiimsan inuu warka waalidka qaato. Hadduu waalidka warkooda diidana, caasi waalideyn uu noqonaya.
Marka dembiga kasoo gaaraya.
Dembiyaa kasoo gaaraya hadduu waalidka warkiisa diido, leanno cilad baa jirta, naag ka weyn, soo ma?
Isna wuxuu ku raacaya dhaqaale.
Dhaqaaluu ku raacaya, marka dhibaata uga imaan karta. Marka waalidka halkaas uga saxsan, waalidka halkaas uga saxsan.
Sheekh Cabdiqaadir, aad mahadsan tahay.
Waa mahadsantihin, insha Allah, baarak Allah fiikum.
Intaas waxaa ku eeg guud ahaan toddobaadkan barnaamijkeena 30-ka daqiiqo ee weydiiyo culimada. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti noogu ahaa Sheekh Cabdulqaadir Yuusuf Cismaan, oo runtii aan aad u mahadcelinayna su-aalaha barnaamijka qaabka daawadayaashan uga faa'iideeyey. Daawadayaashana WhatsAppka barnaamijka nagala qayb qaateen su-aalaha iyo kuwa muuqaalada, aad u mahadsan yihiin. Midoo kale midoon waxaan ku dhaafeynaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.